Titre-ka waa qaadan kartaa. Essaye de faire markaad titre-ka qaadatid inaad wax hagaajin karaysid, inaad système-ka waddankana aad kicin karaysid pour maaragtay pour aider le peuple, le pays, adigana sidaa magac u yeelatid. Donc haddaad maaragtay n'importe quel maaragtay ministre noqdo, haddaad hagaajin kari weydid, waa inaad isaga tegtaa. Ministaradan maanta ee farta la gelinayo, xaafadahooga la baarayo, ee maxkamad la taagayo, amba xaafadahooga lagu xidhayo, amba gabood la geenayo, amba sous-officier, amba homme de rang, amba supérieur officier ha noqdo, amba adjoint directeur ha noqdo, amba directeur ha noqdo, amba ministre, amba député ha noqdo, amba qofku wuxuu doono ha noqdo. Waxa weeyaan markii horeba isweydiis baa taallo: ma waxaad u shaqaynayseen dowlad? Ilan dowladdu waa shicibkee, iyo ma waddankaa u shaqaynayseen markii hore? Su'aal baa taalla. Markii horeba looma shaqaynayn dowlad, markii horeba looma shaqaynin shicib, waddanna looma shaqaynin. Waxaa loo shaqaynayey RBB oo been badan oo mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu madax ka yahay oo isaguna maamusho iyo reerkiisuu maamulaan. Waddanka wuxuu noqday carruurtiisa iyo isaga iyo reerkiisay noqotay bes inay iyagu siday doonaan u rogrogaan. Ee markay maaragtay wax dhacaanna maaragtay inay qofkii dib ugu qabsadaan. Ani waxaan isweydiiyaa cadaaladda maanta, mudane Cabdulkariim cadaalad baa qabsatay. Odaygii Boode ee Etoobiyaankii kiina minister budget aan jiray yiri reer Jabuuti joogin, Etoobiyaankana waa kii xaafadiisa la baaray. Waxa weeyaan le problème waxay taagan tahay: war est-ce que la justice est là? Non, la justice n'est pas là, ni pour les Djiboutiens, ni pour personne, parce que la justice elle-même est gérée par le maaragtay une famille. Téléphone baa justice-ka Djibouti lagu maamulaa. Waxaa maamulaa personnellement Ismaaciil Cumar Geelle iyo carruurtiisa téléphone lagu maamulaa maxkamadda Djibouti. Autant de tous les ministres la baarayo xaafadahooga ee maxkamadda la taagtaagayo, maxkamadda Djibouti oo ka yahay mudane Jaamac Dhago, procureur général de la République, intuu isaga ka mas-uula maaha dee, haa saa bay noqonaysaa. Muxuu isagu personnellement hadduu procureur runa yahay, muxuu u mudane xaafad mudane Geelle xaafadiisa maxaa loo baari waayey? Carruurta Ismaaciil Cumar Geelle maxaa loo baari waayey? Entourage-ka maxaa loo wada baari waayey? Ila waxaan addee waddankii wax ka maqan yahay, wuxuu ka wada maqan yahay tout le pays buu ka wada maqan yahay. Maxaa loo wada baari waayey dadkaas oo dhan? Xaafadiisa maxaa Ismaaciil Cumar Geelle loo tegi waayey? Maxay maxkamadda xaafadiisa loo baari waayey mudan Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisa? Waxaasoo dhacan tuusaa maxaa loo samayn waayey? Anu cadaaladdan ministeradun qabanaysa iyo dadkaa kale qabanaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle qabanayn, ma cadaalad ba? Wadannada kale cadaaladdu qof walbay qabataa, tout le monde bay qabataa, qof kastay qabataa cadaaladdu. La justice est pour tout le monde. Qofna cadaaladda kama sarreeyo. Qof kaste oo waddanka dembi ka galay cadaaladdu qabataa, laakiin ça n'a pas été dit. Ismaaciil cadaaladdu ma qabato, carruurtiisa ma qabato, entourage-kiisa ma qabato, laakiin ministerada way qabanaysaa. Ministeradana iyagaas bahdilay. Waxa weeyaan qofku markuu shaqaynayo ee titre-ka heshid, si tu gères pas comme tu veux avec le règlement du pays, aad ummadaada iyo waddankaaga caawin karayn, ee waddanka budget-ga adigu si aad doonaysid u bixin karayn, haddaa département kala haysidna aduu intérieur ahaado, haddaa si aad doonto aduu maamulayn, meel walba aad ministerku maamulo, hadduu siduu doonayo xeerku siduu waddanka yahay u maamuli karayn, waa la iska démissionneeyaa. Waxaasoo ceeba kuma imanayso, waxaasoo foolxuma kuma imanayso. Marka anaga waxaan u arkaa un système-kan waa système mafia weeyaan, waa système dullinimo, waa système waxa weeyaan RBB dus cunayso, waa système RBB dus eryanayso. Waxaana laisku eryanayana mid baan nii sheegay ummadda reer Jabuuti, waxaana Cabdulkariim lagu eryanaya, kan kale lagu eryanaya, kan kale lagu xidhayo, kan kale lagu sameynayana wax kale maaha, c'est une affaire de somme. Waa lacag waxaa laisku eryanaye. Laiskuma eryanayo danta waddanka, laiskuma eryanayo dan maaragtay danka shacibka, laiskuma eryanayo maaragtay wax wanaagsan oo waddanka maaragtay yaa ka maqan leeyahay. Waa dan iyo hunguri meer RBB isku eryanaysaa. Tomi xaafadiisa maxaa loo baari waayey? De maan si hadalnaa dee, waa iska ogtiin ummadda reer Jabuuti wax laga hadla ma jiro. Cadaalad run hadday jirto, waxaayoo dhan maxaa looga hadli waayey? Jaamac Dhago isagiisanba aqaluu ku leeyahay meel walba adduunka, meel walba aqala ku leeyahay. Jabuuti société buu leeyahay, meelo ku leeyahay. Jaamac Jaamac waa garanaysiin, Jaamac Dhago waa dalaal, c'est monsieur. Cabdullaahi Cabdi dalaal buu isaguna, baasboorro uu iibiye iyo Carabta u baadha iyo wax kaala alaab la soo dejiyo. RBB-doo dhan waxay hayeen dad wada dalaaliina. Marka ummad wax u maqnaayo, wax shicib u maqnaa ma jiro. Ummadda reer Jabuutina la wareerin. Ummadda reer Jabuuti, anu mid baan nii sheegay: ka qabyaalad raacaya, ka qabyaalad defondeynaya, ka maaragtay anigu cousin buu yahay kan odhanaya, ka ma aragtay odhanaya, ka maalin buu caawiyey odhanaya. Waar maalintaa ku caawiyna khalad buu kugu caawiyey, amba garashu kugu caawiyey, amba qabiil buu kugu caawiyey. Non, autant de maaragtay citoyen xaq wax u leedahay ma lagugu caawiyey Jabuuti? No, kama jirto waxaas. Marka anu waxaa leeyahay ummadda reer Jabuuti, mar walba waxaad ka raacdiin dadka dantiina loo xidhay, dadka danta waddanka loo xidhay, dadka maaragtay baahida waddanka iyo baahida ummadda loo xidhay ee isku dimisooneeyey ee ummadda u bahdilmay, minister amba directeur amba chef de service amba maaragtay wuxuu doono noqdo, qof mas-uul oo ummaddiisa iyo dadkiisa u bahdilmay ayaa loo qaylayaa, loo cabaada. Laakiin dadkan RBB-da mar walba intay waddankii dhameeyeen iyagoo soconeen, waxay isku haystaan waa iyagun weeyaan, waa lacag iyo waxay isku haystaan xaggee geysay iyo maxaa u siisay. Waa wax iyagu cuneen unbay isku haystaan, waa wax iyagu baabiyeen unbay isku haystaan maahine. War wax dan ummad iyo wax ummad iyo waddan la isku haysta maaha. Ummadda reer Jabuuti, run baa nii sheegaya inaan nila jeedin. Cinquième mandat-gan inuu sii fadhiyuu doonaa, kolba miduu qaqabsaduu rabaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, kolba miduu qaqabsado cinquième mandat ku dul fadhiistuu rabaa. War ummadda reer Jabuuti, wada kaca. War ummadda reer Jabuuti, inaan u kicin qabiil, aan u kacno waddankayaga iyo dantayada. RBB siday u dhan tahay waxa weeyaan waa dad khaayismay oo maafiyayina weeyaan. Aan iska wada erino tous monsieur et madame, in waddanka dad nadiifa lasoo doorto, waddankana la badbaadiyo. Ismaaciil cinquième mandat-giisa waxay noqotay xadhig, cinquième mandat-giisa waxay noqotay qofuu eryado, qofuu xidho, ministeru xaafadda u galo soo mandat, wax kasta way bahdilmatay, waddanka u baaba'ay. Marka ummadda reer Jabuuti, aqligiina toosiya. Ninka cinquième mandat wuxuu rabaa inuu waddanka baabiyo, dadka isku dardaruu rabaa oo isna uu sii joogo powerka intuu dhimanayo. Waar ninkan aan qacan aan ku qabano Ismaaciil Cumar Geelle. Ministeradana iyagaa ka jawaabi doona hadhow tala wixii kii la qasbay iyo kii wax dembiga iyagaa ka jawaabi doona, iyo maxkamadan corrompu-ga, iyaguba corrompu iyo maxkamadan ee gubaha wada qaata. Dadkan aan iska wada erano. Ummadda reer Jabuuti, soo wada kaca, inaan ila jeejeedin. Khayr baan nii rajeynayaa. Waa hebel iyo waa qabiilka iyo waa sidaa maa. Waa reer Jabuuti nafsi baa laga galay, ummadda reer Jabuuti nafsi baa laga galay. Maantana waa nila jeedinayaa inaan nila jeedin. Dad soo jeeda noqda, xaqiina iyo waddankiina u kaca. Mas-uul ma haysatiin, ummadda reer Jabuuti u kaca, mas-uulla soo doorta. Khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum.